2600 oo qoys oo ka mid a dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta loo qeybiyey deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhowaan ayaa waxaa deeqdan lacagta lagu wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadda ganacsatada Beledweyne, waxaana loogu talagalay in lagu caawiyo qoysaska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Beledweyne oo ay fatahaaddu saameysay. Guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in deeqdan la gaarsiiyey dadkii danyarta ahaa ee loogu talagalay, kuwaas oo ah kuwa ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan rabnaa marka inaan dadkaas aan u sheegno, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay, ayagana khayr beddelkooda Allaha siiyo, kuwii qaatana ayagana iimaanka Allaha u geliyo. Waxaan leenahay saacaddan wixii ka dambeeya, sanadkii hore biyobaxana haysay, sanadkaanayna haysaa, mar walba waa naloo soo orday. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayagoon kala harin waa noo yimideen. Laakiin hadda waxaan codsi u nahay, cabashana aan u nahay, maadaama ay soo noqnoqotay, in wixii hadda ka dambeeya waxqabadna loola diyaargaroobo, oon bariis iyo $50 la qaatay iyo $100 la qaatay waxba aan maaragtay maxay miisaanka naloo saareen, laakiin miisaaniyadda naloo saaro waxqabad. Intee waxaa Ilaahay baa celi karo, cid bini'aadan horta say u celi karto ma ogi, laakiin haddii laga midoobo waxay ila tahay in ama caalam loo sheegayaa ama dowladaha loo sheegayaa ama ganacsatada waaweyn loo sheegayaa in wax laga qaban karo, waxaan meeshay ka yimid in dabgal lagu sameeyo.
Nabiya bacda. Waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan bixinaynay deeqdii ay keeneen walaalaha Nairobi oo wafdigii oo Sheekh Umal madaxda u ahaa. Deeqdaasoo ahayd, sidaan hore idinku sheegnayba, 303,000 oo dollar. 180,000, 120,000 waxaa la siiyey Shabeellaha Dhexe, Jowhar, 120,000 oo dollar. 50,000na Jalalaqsiyaa loo bedelay. 130kii kun oo Beledweyne u hartay, 133dii kun maanta ayaa halkan ku bixinaynaa. Sidaan horey buu sheegnay, ilaa iidankiisa waa 2600 oo qof ayaa halkan fadhiya. Qaybtii hore waxay ahayd 1400 oo qof, way baxday hadda, waa intii la siiyey. Intaanina waa 1200 oo qof hadda soo xarootay, waa qaybtii labaad. Isku darkoodu waa 2600 oo qof oo maanta la siinayo min $50, waa 130,000 oo dollar. Saasay ku yihiin 1,400 oo qof waa intii la siiyo, hadda way baxday, waa idinka hor timid soo ma? 1200 waa intaan soo xarooto, weli hadda uu socodkoodii uu socdo. Sidaas ayay maaragtaa tihiin. Lacagta la keenay waxay 303,000 oo dollar. 120,000 Jowhara loo wareejiyey, fatahaadda ka dhacday. 50,000na Jalalaqsiyaa loo wareejiyey. 133,000 ayaa halkan lagu bixinaya oo min kontona.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaysta deeqdan lacageed ee ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa u mahad celiyey, waxaana ay sheegeen in garab istaag ay u muujiyeen walaalahooda Soomaaliyeed xilli ay dhibaato adag ay ku jireen.
Jaaliyadda Kenya waxay noo soo dhiibeen oo Soomaaliyada waa ku mahadsantihiin. Biyo dhexdoodaan ku jirnay, waan gaajaasneen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Wax nooma waaysiin, khayr Allaha idiin siiyo, kor Allaha idinka dhigo, magan Alle, magan Rasuul, mawtadiina Allaha ka sabaabiyo, magan Allah, magan Rasuul. Gacantiina waxay qaadamo muslimiinta, muslim Allah idinka dhigo, muslimka Allah idin cabiyo.
Jaaliyadda Kenya waa ku mahadsannahay, wayna siiyeen, waa ku mahadsan yihiin, waana siiyeen, waana soo gaartay lacag 50 50 dollar ah. Dadkii mudnaayaan nahay, alxamdulilaah. Idinkan Ilaahay guweyna macbuudka qaar.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.